Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda weli bartankeenu kaga jirnaa, wararka aadka u waaweyn iyo wacaalaha kala duwan ee xaqiiqooyinka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha iyo faagista wararka dhinaca macluumaadka heerka sare ee Ukraine: ma ku heshiin doonaan Ruushka iyo Maraykanku? Sideese loo qaybsan karaa waxyaalaha la yaab kale ee dunida lagu kala heshiiyey? Haddeerta waxaa u muuqata in proxygii loo soo jeediyey caalam islaami, proxyadii ay u isticmaalayeen wadamada reer galbeedkuna hoos u dhacay. Taa waxaa keenay marka istiraatiijiyadda isbedel dilisa ee dhinaca siyaasadaha ee wadamada reer galbeedka oo doorashooyinka ay ku guuleysanayaan kooxaha midigtu. Kooxaha midigtu waa danquufayaal, waa dad faashistayaal badankoodu, islamarkaana aaminsan afkaarta aadka u xun ee danti qofka ama in ay wax loo yaqaano political isolation, inay siyaasaddu ay noqoto mid dalka keliya ku kooban. Bal tusaale yar baa ku siinaya. Ninka ka dambeeyey guusha Donald Trump waa Elon Musk. Waa ragga lafdhabarta u ahaa Donald Trump inuu ku guuleysto sidan la yaab kale, waana ninka dhaqaalaha aadka u badan ku bixiyey, warbaahinta bulshada u isticmaalay, dadka kiciyey, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay inuu taageerayo ururka Alternative for Germany, AfD, ee doorashada xilligeeda laga soo hormariyey bisha February dhacaysa. Waa wadal uusan u dhalan. Kow, waa faragelin. Laba, sidoo kalena waa mabaadii uu tuurayo oo iibinayo. Sidaa daraaddeed arrimahani waxay calaamado u yihiin wuxuu ugu yeedhay ururkan. Wuxuu yidhi keliya waxaa Jarmalka badbaadi kara hadda ya AfD, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka xalay. Tani waa iska caddahay sida iska muuqatana, tani waa duulaan dhinaca mabaadi. 23-ka bisha February ayay ka dhacaysaa waddankaasna. Waa faragelin toosa oo lagu sameeyey ama ninkan uu ku sameeyey. Inkastoo wadamada reer galbeedku weli ay leeyihiin arrimaha noocan oo kale ah waa mid aad iyo aad u weyn, laakiinse dad aad u badan ayaa ku tilmaamay in arrimaha noocan oo kale ay yihiin waxaan la aqbali karaynin. Tusaale ahaan, Dennis Radtke oo xubin ka ah ururka European Parliament for the Center Right Christian Democrat Union, sidoo kalena xubin ka ah, ayaa u sheegay wargeyska Der Blatt ee kasoo baxa waddankaasi Jarmalka in ninkani uu yahay nin hanjabaya. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay xadgudub ay ku tahay nin kasoo doolaalo tegay waddan kale in uu faragelin ku sameeyo ololaha doorasho ee ka soconaya dalka Jarmalka. Tan haddaba waxyaalaha la yaab kale ee ka imaanaya waa maxay? Ninkan Jarmalka haysta ee doorashada lagu khasbay inuu dib u galo waxaa ku dhacay arrin la yaab leh. Waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay ama uu yidhi hadallo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in ay yihiin kuwo ka hor imaanaya siyaasadda Maraykanka uu qaatay, gaar ahaan Donald Trump. Wuxuuna dhowaan uu sheegay haddii la doonayo waddanka Ukraine in la qaybsado ama laga hadlo, waa in, buu yidhi, Ukrainiyaantu ay meesha joogaan. Tusaale ahaan, maadaama inagu aynu xogteen haynaa ee odhanayso Maraykanka iyo Ruushka waxay ku heshii doonaan qadiyadan, ogoobey waxa uu leeyahay ninkani ama uu kor u qaadayaa ama uu ku nuucnuucsaday in ay muhiimad khaasa ay tahay, ayaa la yidhi, in dadkan leh dhulkan laga qayb geliyo oo taladaan lagu qaybsan. Innaga tusaale ahaan marka waddankani la qaybsanayay, Baarlin lagu qaybsanayay, Soomaali maxaa la qaybinayay, shanta qaybood laga dhigayay, cid baa inaga joogtay? Maya. Markii dambena maxaa inaloo keena? Waxaa inaloo keenaa in inalala gaarsiiyo inaynu nidhaahno iska daa inagu inaynu waddankeeni kala doonane, inteeni wada joogtay inaynu isku qabaabsano, idhaahno may anigu dal gooniyaan ahay, may anigu dal gooniya. Dadka marka sida loo gumeeyo waa saas oo kale, moogta heerkaas la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in qaabkaas oo kale aysan jiri doonin adduunkan hadda aysan qaybsiga iska jirin. Waana sababta aan aaminsanahay Elon Musk in loogu soo kiciyey oo Trump usoo qanjeeriyey. Haddaba Ukraine godkeeda biyaa ugu soo galeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky waxaa laga soo xigtay in uu sheegay dalkiisu in uu laba arrimood mid qarka u saaran yahay: inay uu isagu keeno compromise. Compromise waa maxay? Waa wixii Soomaaliya samaysa oo kale. Waxa weeye tanaasul, in aad soo tanaasusho oo aad soo qorato oo tirada niyow dhegeysta, hadalka waa soo koobaya, weligaa dad mau garnoqda. Marmarka qaarkood qof baa arrintaba ka tacadufaya oo dhahaya niyow dhegeysta, aniga iyo hawsha khaladka waanaa lahaa, raalli ahow, waxaad ku xukuntaan waa bixinay, saasoo kale sooma. Waxa uu sheegay dhowaan wargeys waraysi wuxuu u sheegay Sky News in uu diyaar u yahay in uu taa sameeyo. Tusaale ahaan inuu dhaho warniyow bal waxna waa idii ogolay Ruushow, war bal waxa kalena dalkayga wuxuunu reeba, saasoo kale, maadaama aana helayn buu yidhi hub iyo rasaastii. Laakiin wuxuu sheegay hadduu uu helayo taageeradii xisbiga Dimuqraadiga oo kale uu siinayay inuu tobanaan sannadood sii dagaalami karo. Ma sii dagaalami karaa? Yes, way sii dagaalami karaan haddaan hub nuclear lagu ridin. Waxaana uu sheegay inay taas hadeerta aysan muuqan maalmahaasna ay soo adkaadeen. Waxaa la yaab leh madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay Donald Trump fariin la yaab leh buu dhowaan wuxuu u kala diray Netanyahu iyo Xamaas. Labadabaana hadal isku mid uu sheegay, laakiin si uu kala duwan. Xamaas wuxuu ku yidhi haddii 20-ka bisha aad xabad joojinta aad dadkii celi weydaan oo dadkii sii day weydaan aad haysateen, cadaabaha la isjeersiinaya, ereygaasuu ku yidhi. Netanyahuna wuxuu ku yidhi 20-ka bisha haddii aan xabad joojin waayo, anigu waqti uma hayo arrintaada oo file baa ii yaalla weyn buu yidhi oo la yidhahdo Ukraine, kaasoo u baahan ayuu yidhi in aad loo rogrogo.
Wuxuu yidhi adaa laada, saasuu ku yidhi. Labadaa fariimood marka waxay ka turjumaysaa hadal uu sheegay Lindsey Graham. Lindsey Graham waa nin sahnooni ah oo aad iyo aad u neceb Falastiiniyiinta, laakiinse wadamo Carbeed ee taageeraan, lacag ka qaata wadamo Carbeed oo naqaano. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in lacagtii faraha badneed ee Maraykanku uu bayn ay ahayd, yani xanuun bay ahayd buu lacagta faraha badan ee Maraykanku uu Ukraine siiyey. Laakiin sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay qorshe hayaan. Wuxuu sheegay in waddankaasi khayraadka yaalla, qaar ahaan wuxuu yidhi diamond noocyo kala duwan oo leeyihiin oo virgin ah, virgin yani aan weli la taaban, ay yihiin ayuu yidhi kuwo gaadhaya balaayiin, trillions dollars. Marka wuxuu sheegay iyagay Ruushku intay isku dhex dili lahaayeen waxaasoo kale dadku oo kaga idlaa lahaa, why not share, why not share? Maxaan u qaybsan weynay ayuu yidhi, maxaan u share garay weynay, waxa maynu maxay tahay isha u share garaysa weynay. Taas ayuu isaguna uu ku dhawaaqay oo uu aaminsan yahay. Haddaba Ukraine maxaa u dameyn doona? Ukraine waxaa u dameyn doona sida cad iskana muuqata, hadalkeeduna uu muuqdo in gebi ahaanba wadamada Maraykanka iyo Ruushku ay ku heshii karaan. Hadday ku heshii waayaanna meesha dagaal aad u xun baa ka dhici doona. Laakiinse inay ku heshiiyaan inaysan ku heshii, keebaa badan? Inay ku heshiiyaan baa badan. Laba sababood oo cusub oo wara ayaa taageeraya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin khudbad aad u dheer buu jeediyey, 4 saacadood ayuu hadlayey maalinimada daraad, habeen hore ayay ahayd. Wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu hadallo u jeediyey. Hadallada uu aadka u jeediyey islamarkaana uu aad uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu diyaar u yahay tanaasul. Tanaasulka uu sheegay inuu diyaarka u yahayna waxaa weeye inuu wada hadalka laftiisu tanaasul yahay. Wuxuu yidhi aniga inaan wada hadal galo diyaar baan u arrinta Ukraine, aniga iyo Trump waan isku fahmi doonaa ayuu kalsooni aad u xoogan ayuu ka muujiyey asaga iyo Trump. Haddaba waa maxay sababta ugu badan ay u heshii doonaan? Waa saddex sababood. Waa ta koobaad ee waa laba nin oo saaxiiba ah shakhsiyad ahaan. Waa ta labaad, waa laba nin oo isfahansan, islamarkaana nin walba wuxuu gudo iyo kale wuxuu gado yaqaana. Qofkan haddaad taqaanid xumaanta kaaga imaan karta iyo wanaagga kaaga imaan kara, way caddahay inaad kala dooranayn labadaasi, aad dooranayso wanaagga. Ta saddexaad, Maraykankuna mid buu og yahay, Ruushkana mid baa u caddaatay. Maraykanku wuxuu og yahay in colaadan iska sii socota aysan ciidamo Maraykan oo buudka Maraykanka hadeer aan la geli karin, oo haddii la geliyo taa xitaa Yurub ma rabto, oo dagaalka adduunka dhacaya ciduna badbaadi mayso, magaalooyinka Maraykankuna ma badbaadayaan, kuwa Ruushkuna digaan baasaha iyo destruction baa laga sameyn doonaa. Maxaa kale oo haddii ay iska socoto sheekadu ha socoto ay noqotona, Maraykankuna uu ku dhaqaala burburi, Ruushkuna uu ku dhaqaala burburi, oo asigana dhibaatooyin aad u xoogan soo gaadhay. Marka win win situation waa inay raadiyaan xaalad labada qoloba seebay xeegana xeeg ku noqota, ilkana u badbaadaan ay noqoto. Marka cidda ugu dambaysa waxaa weeye yaa kaa liito la cuni lahaa. Marka cid ka liidata Ukraine oo markaasi lagu heshii lahaa ma jirto. Wadamadan inay markaa heshiiyaan oo qolana aysan dhaqaale burbur gaadhin, qolana aysan samcad burbur iyo dhibaatooyin badan isugu darsamin, mid walba dantooda ayay ka arkaan. Ugu dambaynna Maraykanku the end of the day wuxuuba aaminsan yahay, qaar gaar ahaan nimankan haddeerta siyaasadda qabsada ee Congresska ay aaminsan yihiin, ayagaaba isku qola. Toos bay u dheheen. Waxay dheheen nimankan ayagaa iska kenxiga, ayagaa isku afa, ayagaa isku isra, ayagaa isku dada. Maxaa naga galay hadday iyagu isgumeynayaan, isbaabiinayaan? Annagu ma gelayno kumana jirayno yani dagaalo noocan oo kale ah. Maraykankana lacagtiisan iyo dhaqaalihiisan sidaasi kuma sii bixi doono. Sidaas ayay si cad ula taagan yihiin oo ay usoo qorayaan, ay Elon Musk iyo usoo qorayaan. Intaasoo dhan oo isfiirsatay waxay keeni doontaa in ay ka fekereen qorshayaashan oo dhan. Marka lasoo koobo, Ukraine in lagu heshiiyo ayay u badan tahay. Ta saddexaad, ta ugu dambaysa ee taageeraysa, qodob afraadba aan dhaho ha noqdo, waxa weeye maadaama Ruushku uu kasoo dhalaalay ilaa xad wixii hadeerto ay ku heshiiyeen oo ahaa in ay ka baxeen de wadankaasi Suuriya, oo si Maraykanku horta si uu badbaadiyo, Maraykanku si u badbaadiyo Israa'iil, wax walba wuu sameynaya. Maxay tahay? Wax walba wuu sameynaya, wax walba wuu sameynaya, wax walba. Sidaa daraaddeed arrimahan wax badan baa lagu kala bedeshay. Suuriya lagu kala bedeshay, Israa'iil ayaa lagu kala bedeshay, waxaa lagu kala bedeshay nolosha iyo joogitaanka iyo jiritaanka iyo isballaarinta Israa'iil. Waana arrin caddaatay in ay labada dhinacba aysan xog ka qabin. Taas waxay kugu muujinaysaa xitaa Ruushku inuu isaga laftigiisu sahnooni yahay oo ay sahnooniyadda aysan ka bannayn. Ma fahmaysa inay sahnooniyadda ku bannayn? Midda kale, ha ilaawin Ilaahay inuu horay inoogu sheegay iyagaa isku awliya. Daawashana qiimaha badan, qaybta afraad.